Wallaahi aniga ma aaminsanin Madaxweyne Xasan Sheekh talada inuuna ballaarin. Dowlad goboleedyada madaxdeedu waa ku celinayahay, horaan u sheegay, waa kuwa soo dooray xildhibaanada labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka, iyagaa soo dooray, waa loo qaybshay, waa ogtihiin, iyagaa keenay. Marka mar hadday soo dooreen, ay dhaarteen, ay xildhibaano iyo senataro qaran noqdeen, shacabka iyo dowlad goboleedyada iyagaa matala. Waxa la siin kara waa talo. Hadda madaxweyne dowlad goboleed maa fadhiya? Madaxweyne Saciid Deni waa ka biyadiisan yahay, waa walaacsan yahay hadda sheegaysaa. Kuwii kale maanta miyay fadhiyeen oo iyagu cod dhiibayeen? Maya, xaq uma laha iyaguna inta fadhiistaan codeeyaan, xaq uma laha. Xaq waxaa u leh dadkii ay soo direen, ay soo dooreen, ay yidhaahdeen kaca eena mathala, golayaasha qaranka federaalka nagu mathala. Marka haddii aad ka biyadiidan tahay waxa xun, wax xun haddaad ka biyadiidan tahay, xaqaad u leedahay in lagaa qanciyo. Laakiin wax fiican haddaad ka biyadiidan tahay, aday kuu taallaa. Wax fiicanan diida, jannadayaa la aadaa, lagaa qancin maayo. Haddaad diiddo, iska bax, naarta doono. Barwaaqadaana loo socdaahoo ummaddu leedahay, khayraadkan ha loo soo saaro, dalku nabad ha noqdo, kala dambayn iyo dastuur joogta ha yeesho. Ciddii diidda dastuuraan joogto ahayn ha raadsato, abaar iyo baahid ha raadsato, sidaasay tegaysaa mugta. Ummadda Soomaaliyeed uma afduubnaan karto, umana noqon karto hostage, uma noqon karto dad dana siyaasadeed oo gaara leh. Shacabku waxay rabeen maantay dhaceen. Cidda ka maqan iyo cidda walaaca ka qabta waxaan ugu baaqayaa inay candhuufteeda liqdo, inay dhinac ka raacdo. Cid diidaysa ma jirto, cid albaabka laga xirinaya ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii loo doorto ku dhaartay ayuu hogaaminayaa. Shakhsina ma aha, waa madaxweynihii qaranka. Golayaasha jooga meesha kheyr mas'uuliyad darra kama muuqato. Waa wadaniyiin u bareeray in waxaan ummaddu maalin walba ay la yaaban tahay laga baxsho. Dastuur aan dhammaanayn, madaxweyne markii la tartamaya mid walba ballan qaadayo, hadalladooda isburinaya, xataa miyayna ka xishoonayn? Shalow ballan qaadaya haddii lay doorto dastuurkaan dhammaystirayaa, maanta ma wuxuu leeyahay yaan la dhammaystirin? Ma libinta u diidaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo u bareeray oo dhibkaad ogtihiin maraya, dagaal hogaamiye Al-Shabaab in lala diro, argagixisadan muxuu ahay, khawaarijta, guulaha uu keenay la wada ogyahay? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh necbaa miya? Ma shaqaynayso. Ya ciddi diidda waad ka warqabtaan, waa siyaasiyiinta bannaanka la taagan oo dhahaya waa khalad, yaan la ansixinin dastuurka, yaan dib u egista la dhammaystirin, yaan la dhammaystirin, yaan wax laga bedelin. Maxaa loo bedeli waaye? Anigu waagaan ra-iisul wasaaraha ahay qodobaan bedelna dastuuri ah, waa sheegay, waa wada ogyihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif markuu dowladdu ka baxaysa kumeelgabaarka qodobay bedeleen. Qodobka aan bedelnay Baydhabo ku bedelnay wuxuu ahaa axdi qarameedka aan ku shaqaynaynay wuxuu sheegayay inaan wasiir laga dhigi karin qof aan xildhibaan ahayn. Xildhibaanada baarlamaankii aan anigu ra-iisul wasaaraha ku ahay ku jirana, xildhibaanada dadka ugu fiicnaa ma wada ahayn ama ugu aqoonta badnaa. Waxaa loo baahnaa inayna iyagu xiran. Fiiri, dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan waa kala baxsanayeen golaha shacabka iyo xukuumaddu. Xildhibaankii wasiir noqonaya xildhibaannimada uu iska dhigaya, markaasaa kaydkiisu qaadanaya xildhibaannimada. Dowladda federaalka kumeelgaarka ahayd dhibaatada ka jirta waxay ahayd niman hogaamiye kooxeedyaha ayaa awoodda lahay. Marka axdi qarameedkii waxay ku qorteen qof aan xildhibaan ahayn oo wasiir ma noqon karo. Sidaasaan ku soo shaqeeyey. Markaasaan waxaan ka dhigay wasiir.